Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale guddiga heer garan u soo jeediyey inay yeeshaan isutashi iyo sidoo kale tallaabooyin hor leh oo ay bulshada ka gaadayeen, islamar ahaantana udana sidii looga badbaadi lahaa, islamar ahaantana cudurkaasi safmareenka badqab uga noqon lahaayeen bulshadu. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, uu qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dhex xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland iyo guddiga heer garan u soo jeediyey inay yeeshaan isutashi iyo sidoo kale tallaabo horle oo cudurkaasi ay kaga hortegayaan. Waxaana xukuumadda Somaliland u soo jeediyey, islamar ahaantaana uu tilmaamay in uu jiro mid ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dalka dibaddiisa ka yimi, kaasi oon ilaa hadda wax karantiila lagu samaynin, isagoona xukuumadda Somaliland arrintaasi si weyn ugu dhaliilay. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa waxa uu ka mid ahaa dad dhowaan ka yimi waddanka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, kaasi oo muddo 14 cisha ku karantiinaysnaa mid ka mid a hoteelada ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa loo asteeyey in lagu karantiilo dadka ka soo dega garoonka diyaaradda Cigaal International Airport. Haddaba Barkhad Jaamac Batuun oo soo dhammaystay muddada karantiilka ayaa waxa uu ka mid noqday dadka ka badbaaday cudurka safmareenka ku noqday dunida ee faafaya. Barkhad Jaamac Batuun oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa arrimahaasi iyo arrimo kale oo faahfaahsan ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Madaxweynaha iyo xukuumaddu way ku mahadsan tahay in guddi heer qarana loo sameeyo, waanu uga mahadnaqaynaa xisbi ahaan. Maantana mucaarid iyo muxaafid, muwaadin hintuba waa inay mid ka noqdaan badbaadada caafimaadka bulshada Somaliland oo dhan. Guddidaas ilduuf badan baa jira runtii oo aan tala ahaan qabno una jeedinayna madaxweynaha. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad guddi heer qarana samayso, laakiin saddex bilar oo bulshada muhiim u ah ayaan guddida ku jirin, wana fiicneed in dib lagaga daro. Kow, in xubin matalaysa saxaafadda Somaliland lagu daro oo ururka suxufiyiinta Somaliland lagala tashado aad bay u qurux badneed. Sababtuna waxa weeyaan saxaafaddu waa cidda keliyaatee tabinaysa wararka iyo wacyigelinta bulshada, door muhiimana ay kaga jirtaa nolosha ummadda Somaliland maanta. Laba, in culimada lagu daro oo culimo aan xukuumadda ka tirsanayn ay guddida heer qaran ku jiri lahaydna way fiicnaan lahayd. Sababtaanu xisbi ahaan sidaa u leenahay waxa weeyaan magaalo kasta oo dalka ka mid ah, xaafad kastoo kusii taallaa, ugu yaraan 10 masaajid baa ku yaalla. 10-kaa masaajidna masaajid kasta mikrafoon baa saaran. Wacyigelinta bulshada iyo wuxusheegooda qayb weyn ayay ka qaadanaysaa culimmadu, waana dadka hadalkooda uu galo mujtamaca, waayo waxay sheegaan Ilaahay qowlkiisa iyo qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ilduuf kale ka jira abwaanada oo in lagu daro xubin matalaysa abwaanada qaranka muhiim bay ahayd, waayo hibe hal abuur bay leeyihin. Waa dadka samayn karaya halkudhigyada, waa dadka wacyigelinta qayb ka qaadan karaya, waa dadka ruwaayado matali karaya waaqaca iyo mashaakilka ummadda uu ku sababi karayo maxaa tahay xanuunkaas ummadda usoo bandhigi karaya. Saddexdaasiba waxa ay leeyihiin saamayn, wana ficnad in lagu daro. Ilduufka muuqdaa waxa weeyaan wacyigelinta bulshada Somaliland qaybo fara badan bayna gaadhin. Waxaanu ku talinaynaa xisbi ahaan in loo dhug yeesho oo loo dheg raariciyo talooyinkan, in dadka aragga naafada ka ah sidii wacyigelin gaara ay u heli lahaayeen mas-uuliyad gaara la yska saaro. Waa qayb ummadda ka mida, mudnaan gaarana in la siiya muhiim ay noo la tahay xisbi ah. In dadka maqalka naafada ka ah wacyigelin gaara la siiyo, istiraatiijiyad iyo qorshe lagu wacyigelinayo bulshada barhkeed bay yihiin iyaguna ay jirtaan. Waxaa ilduufku ka taagan yahay dalku wuxuu leeyahay hal raadiyo. Raadiyahaasi waa raadiyoga xukuumaddu gacanta ku hayso, waa Raadiyo Hargeysa. Raadiyaha gelinka hore markaa shidana hees baa baxaysa, gelinka dambena hees baa baxaysa, habeenkiina hees baa baxaysa. Waxay ahayd in lagu ibo furo laguna xidho wacyigelinta mujtamaca lagugu wacyigelinaya aafada cudurkan anfariirka kurida dunida, tiina ma muuqato. Waxa kale oo ilduuf ka jira wasaaradda warfaafinta maqalka iyaga 850 qof baa ka shaqeeya oo isugu jira abwaano iyo suxufiyiin. Awoodda wasaaradda dhex taalana ee qaranku leeyahay ee suxufiyiin le abwaanana in iyagana laga shaqaysiiyo oo kaalin la siiyo oo wacyigelinta qayb mugyo miisaanla ay ka qaataan inay noqdaan. Intaasi waa soo jeedimaha noo muuqda. Waxaan jeclahay ummadda Somaliland inaan ku baraarujiyo 14 cisho sababtaan annagu karantiinka u galnay. Xisbi ahaan siyaasaddu xisbigu waxay tahay bulshadaanu codka ka doonayno badbaadadeeda mudnaanta annaga noole, caafimaadkeedaanu codkeeda ka jecelna. Waxaan isu karantiimaynay cidi madaxa xabad nagamay hayn, laakiin waa miisaanka iyo mudnaanta mujtamaca Somaliland lagu leeyahay. Intaanu bartaa ku jirnay 14 cishay ahayd, dhiigag baa lanaga qaaday, candhuuf baa lanaga qaaday, dheecaamaa la qaaday, annagoo caafimaad qabnaan alxamdulilaahi soo baxa. Waxyaabaha murugada iyo mururodilaaca lahaa intii madasha aanu joognay waxaa ka mid ahaa muwaadin annaga naga mid ah oo reer Somaliland ah oo hooyadii dhimatay oo geeridii loo sheegay ayaa bixi kari waayey. Inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaadi weydo, badbaadada bulshadaanu egno waynu joojin. Waxaa nugu jiray muwaadin kale oo gabadhiisii foolatay oo qalliin u baahatay. Inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaado, inay bulshadu badbaadaa la qaatay. Waa akhafa dararayn, waa qaacido sharciya. Waxaa naga mid ahaa nin xamaal ah oo muwaadin ahaa oo awlaaddiisii u soo shaqo tegey oo gabadh rakaabkii duuradda aanu saarnayn ka mid ahayd madaamad ciyaalkeeda u waday intuu sare u qaaday la yidhi raac, faraxaloo keliya taa ku filnay. 14 cisho bartaa nagula jirta oo masaariif la'aan iyo murugo ay u ahayd qoyskiisa. Waxaasaa loo samaynayana badbaadada mujtamaca ahayd. Arrimaha noocaasa waxaan idinkula wadaagaynaa waxa weeyaan inaynu idin dareensiinno mudnaantu caafimaadkiinu leeyahay. Arsaaqda Ilaahay bixiyana waxaa ugu mudan caafimaadka. Laba arrimood baana lagu ilaaliyaayo, mahadnaqa Ilaahay iyo feejignaan saa'ida. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa dalka iyo dadkaba inuu inoo badbaadiyo cudurka iyo caydha iyo ceebtana Allah inaga hayo. Waxaan jeclahay muwaadiniinta inay sharciga u hoggaansamaan, in rule of lawgu shaqeeyo, in kala dambaynta la ilaaliyo. Waa wuxuu qarankeennu qaran ku yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhowr cisho ka hor ayuu magaalada yimid. Madaarkuu ka soo degay, gurigiisii buu tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed maadaama hogaamiyaha calayhi salaatu wasalaam islaamka iyo muslimiinta uu yahay, tusaale idinku filan. Madaxdu waa inay tusaale hogaamineed muwaadiniintooda u noqota. Annaasu calaa diini muluuki. Muwaadiniintu waa dhaqanka madaxdooda. Waxaa ummaddu isweydiinaysaa sharciga xubin xukuumadda xil ka haysana u saamaxaya inuu xafiiskiisa iyo xaafaddiisa tago, muwaadinku cashuurtiisa qaatana maxbuus laga dhigo. Waxay isweydiin leeyiin askartii ilaalinaysay wasiirka, dirawalkiisii soo qaaday, guriga geeyey, wasaaraddu tegey, dadkii joogay sidee loola dhaqmay? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaas, waxaanu weydiinaynaa su-aasha ah: muwaadinka maxaa maxbuus ka dhigay? Xubinta xil xukuumaddiinna ka haysana maxaa mudnaanta siiyey oo xafiisyadoodii xaafadahooga u tegaya? Rule of lawgii mee? Sharcigii mee? Inuu sharcigu inoo shaqeeyo soo maha? Inuu sharciga ku dhaqanno, sharcigu shaqeeyo soo maha? Mudane madaxweyne ku-xigeen, anoo ixtiraam kuu haya, adigoo guddoomiyihii guddida ka hortaga, COVID-19 ama cudurka dunida caqabadda ku noqday, waxaanu eegi doonaa inaad noqoto madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo sayliciya oo sarreynta sharciga ka shaqeeya, inaad noqoto madaxweyne ku-xigeen saameyntiisa hogaamineed suuqyada lagaga sheekay. Jawaab bayna ummaddu idinka sugaysaa, waxaana tani hagardaamo iyo halaag ku noqon doontaa inuu hirgalo barnaamijkiina wacyigelineed ee aada ummadda la hor imanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa idin hortaala. Waxaan ku gebagabaynayaa maayirada dalka. Xisbi ahaan waxaanu hambalyanaynaa maayirka magaalada Gabiley oo dadka danyarta ah hoos u eegay oo wax taray. Aad baad munadan maayir u mahadsanta. Maayir kasta oo magaalo mas-uulka ahna, degmooyinku uu meesha la yidhaahdo mas-uulka ka yahay, magaaladu mas-uulka ka yahay degmooyinkeeda, waa inaanu dowladda dhexe sugin, waa inuu degdeg u howlgalaa, waa inuu wacyigelin heer qarana lixda gobol ay bilaabata intaa Rabadaan ka horeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.